YouTube automationku wuxuu si weyn u bedelay nolosha dad badan, iyagoo bishii ka sameeya boqolaal kun oo dollar. AI YouTube channelka baryahan dambe si xawli ah bay u korayaan, taasoo ka dhigan in AI-gu meesha ka saaray miisaaniyaddii badneed iyo aqoontii dadka qaar xadidi jirtay inay bilaabaan YouTube. Kanaalkani waxaa la sameeyey bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay, waxayna durba heleen in ka badan 60,000 oo subscribers iyo malaayiin daawasho ah. Taasoo keliya maaha, waxay ka sameeyeen dakhli aad u badan. Laakiin mid ogow, ganacsigani maaha mid dhaqso lacag lagu helo. Waa inaad si adag u shaqaysaa haddaad diyaar u tahay inaad noloshaada wax ka bedesho. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo AI business YouTube channel bilow ilaa dhammaad. Ka hor inta aynaan bilaabin YouTube channel, waxaa muhiim ah inaan helno fikrad cad oo waxtar leh. Fikradaas ayaa noqon doonta tiir dhexaadka wax kasta oo aynu samaynayno. Haddaba si aan u sameyno YouTube channel cusub, waxaan u baahannahay marka koowaad fikrad wax ku ool ah oo shaqaynaysa. Si aan u helno fikrad, waxaan isticmaali doonaa aaladda ChatGPT. Haddaba soo gal ChatGPT, kadibna weydiiso inuu kuu diyaariyo mawduucyada ugu wanaagsan ee aad samayn karto 2025. Marka intaa weydiisid, kadibna u dir. Isaga ayaa kuu diyaarinaya, mawduucyo fara badan ayuu ku siinaya oo ah kuwa trendiga ugu daawashada badan ee aad ka bilaabi karto channel cusub. Haddaba channelka ku qanciyo ayaad adigu ka samaysanaysaa. Marka AI technology, personal financega, waxyaalahaas dhan inoo soo bandhigaya, gamingiga. Marka adigu fikradda ku qancisa ayaad ka dooranaysaa. Inagu hadda waxaan ka doorananaa midan ee travelka ee dalxiiska ee vlogan. Haddaba tan travelka markaynu ka doorano kadib, baan u sheegaynaa inaan tan travelka dooranay, oo waxaan dhahaynaa tan travelka ayaynu dooranay. Kan baynu dooranay ee nasii magacyo aynu ka samayn karno, magaca noola bixi karno channelkeena. Xitaa magaca isaga ayaan ku diyaarsanaynaa. Marka magaca isaga weydiiso, kadib baa u diraysaa. Waa kana, isaga ayaa ku diyaarinaya magacyada dadka codsatay. Kan koowaad ayaan ka dhiganaynaa magaca channelkeena cusub. Kan baynu haddana u sheegaynaa inaynu dooranay. Mid kale jirto, keliya ma samaynayno. Fikraddii hore waan u helay. Haddana waxaanu sameynaynaa channelka magaciisii. Haddana waxaynu ku xujisiinaynaa inaynu helno channelka logodiisii iyo brandigiisii inaan sameyno. Intaynu dee YouTube-ka ayna bilaabin, wax walba waa inu diyaarino ahaada. Hadda samaysanay. Marka waxaan dhahaynaa kan baynu dooranay. Hadda waxaan u sheegaynaa kan baynu dooranay baan dhahaynaa. Kadibna wuu ogaanayaa. Marka uu soo ogaado channel brandiga ayuu haddana noo diyaarinayaa. Mar labaad ayaad haddana waxaan ka codsananaa inuu channelka logodiisa uu inoo sameeyo. Marka waxaan leenahay hadda adigu inoo generate garee oo inoo samee logada nashaqadeedii oo dhammaystiran. Marka generating logo, logada ayuu inoo sameynayaa. Xooga yar ayaan sugaynaa, kadibna logo qurux badan ayuu inoo sameyn doonaa. Waatana, cajiib, logadan quruxda badan ayuu hadda inoo sameeyey. San u download garaysana, waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay download. Haddaba markaynu fikraddii helnay, aynu soo samaysanay magacii, aynu logadiina soo samaysanay, aan channelka brandigii soo dhisnay, hadda waxaanu imanaynaa channelkii inaan dhisno, inaan YouTube-keenii samaysano. Haddaba si aanu samaysano, soo gal YouTube-ka, kadibna profileka tag, kadibna halkaas doorataa meesha ku qoran tahay create a channel. Meeshan ku qoran tahay name ayaad ku qoraysaa magacii channelkaaga. Magaca channelkaaga soo qaado, kadibna halkan ku paste garayso. Xaggan hoosena waa handle oo waa linkiga geesta u leedahay ee YouTube-ka aad ka leedahay. Haddaba markaynu magaceeni aynu samaysanay, waxaan sameynaynaa profilekii ayaynu saaranaynaa logoga. Si aan u saarano logoga profileka, waxaan tagaynaa select picture ayaynu taabanaynaa. Kadibna halkaas doorana meesha ku qoranta from computer, kadibna upload from computer. Computerka ayaynu kasoo gelinaynaa. Waatana logodii. Kadibna waxaan dhahaynaa done. Wakaas hadda wuu inoo saaray oo logodeeni wax walba inoo dhammaystiray. Markuu sidaan ugu dhammaystiro, waxaan ku dhufanaynaa meeshan ku qoran tahay create a channel. Channelkeeni saas ayuu nagu samaysan yahay. Waa channelkaas quruxda badan. Haddaba channelkeena weli waxaan u baahannahay inaynu customize garayno. Marka waxaan ku dhufanaynaa meeshan ku qoran tahay customize channel, oo ah si aan brandigiisii iyo descriptionkii waxaa uga hagaajino. Kadibna continue ka dhaxan. Kadibna waa kana logodii uu inoo saaran tahay. Halkan descriptionku waa muhiim. Descriptionka waxaan tegaynaa ChatGPT, kadibna waxaan weydiisanaynaa inuu descriptionka channelkan inoo sameeyo. Waxaan dhahaynaa inoo sameeyo descriptionka channelkan. Okay, wax dhanba horeyba oola socdaa, wax walba uu fahamsan yahay. Marka isaga ayaa noo diyaarinaya channelka descriptionka ku habboon oo qurux badan. Kadibna copy ayaan dhahanaynaa, copy ayaan dhahanaa, channelka kusoo laaban, halkan paste ayaan ku dhahaynaa. Waa kaas description. Markaynu soo samaysano, waxaanu dhahaynaa meeshan ay ku qoran tahay publish. Kadibna waxaan dhahaynaa go to channel, saa u aragno qaabku egyahay. Wow, cajiib weeyaan. Haddaba channelkeeni waa kana, channelka quruxda badan weeyaan, descriptionkiisa wax walba u dhammaystiran yihiin. Haddaba waa kana channelkeeni, saas ayaan ku samaysanay oo channelka quruxda badan ee descriptionkii iyo wax walba leh ayaanu samaysanay. Haddaba tallaabada xigta waxaan u baahannahay inaynu channelka muuqaal soo gelino. Haddaba muuqaalka intaynu soo gelin ka hor, waxaan u baahannahay inaynu samaysano muuqaalka, inaynu muuqaalka soo samayno. Muuqaalka inaynu samaysano ka hor, waxaan u baahannahay inaynu script qorno si aan u samayno muuqaal aad iyo aad u qurux badan inagoo adeegsanayna AI. Haddaba soo gal ChatGPT, kadibna weydiiso inuu kuu diyaariyo prompt script ee qoran dhahaya oo ka samayn karo AI video dalxiis ah magaalada Madiina oo kale ayaan dhahaynaa inoo samee. Marka asaga ayaa inoo sameynaya script aad iyo aad u qurux badan, aan ka warsugno. Wow, haddaba Google kusaa inoogu dhameeyey scriptiga aad iyo aad ku qurux badan ayuu inoo diyaariyey. Marka scriptigan ayaan waxaan sameynaynaa copy baan dhahaynaa.
Haddaba scriptka markaas aad koobiyeysato, waxaa soo gashaa Google-ka, kadibna waxaad ku qortaa InVideo AI. Website koowaad kusoo baxaa ku dhufo. Markii shaashadan saa kugu soo baxdo, waxaad ka doorataa meeshan ku qoran tahay sign up. Kadibna waxaad kasii dooranaysaa meeshan ku qoran tahay sign up oo hoose ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaan dhahaynaa join with Google. Google-keena ayaan ku xidhanaa, Gmailkeena ku xidhanaa, adna Gmailkaaga ayaad kusoo xidhi doontaa. Waxyaalaha markuu weydiiyo, waxyaalahan baad buuxinaysaa. Kadibna wuxuu ku keenayaa shaashadan. Halkan ayaad ku paste garanaysaa scriptiga soo copy garanaysa ChatGPT ku diyaariyey. Halkan ayaad paste ku dhahaysaa. Markaa inta halka soo paste garaysid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ku qoran tahay generate my video creating. Hadda muuqaalkeeni ayuu noo diyaarinaya. Waa kan, analyze garaynaya, wax walba oo isaga dhammaystiraya. AI-gani laba jeer horeeto waxaan ka sameeyey muuqaal. Marka AI-gani waa AI ugu cajiibsan, wax walba asaga kuu diyaarinaya, voice overka xitaa asaga kuu diyaarinaya, xitaa muuqaalka asaga edit karana, wax yar unaad ka bedeleysaa. Marka AI-gan ha laga warhayo. Waxaad oranana meesha waa generative media. Tan waxa weeyaan lacag buu ku weydiinaya. Markayna waxaan isticmaalanaa tan stock media ee freega ah. Kadibna markaad ku dhufatid stock media, waxaad dhahaysaa continue. Kadibna meeshan waxaad ka dooranaysaa saasaa ku ahaata YouTube-ka cabirkiisa. Automatic asaga ayaa muuqaalkan inoo diyaarinaya. Xoogaa yar baad sugaysaa. Wax walba, muusigii, background musica, voice overkii, muuqaaladii, wax walba asaga ayaa ku dhamaystiraya. Marka xoogaa yar ayaan sugaynaa, kadibna waynu kusoo laaban doonaa. Waa kana, waynoo sameynaya traveling Madiina, waa kan. Marka wax walba waynu ka sugaynaa, asaga ayaa wax walba inoo sameynaya muuqaalka oo dhammaystiran. Haddaba waa kan, hadda muuqaalkii waynoo sameeyey. Lan fiirino.
Looking for a travel experience that's both spiritual and unforgettable? Medina awaits. Welcome to Medina, where history, faith, and tranquility blend in ways you have to experience to believe. At the heart of the city stands Masjid an-Nabawi, the Prophet Muhammad's mosque, a beacon of peace, unity, and devotion for millions. Step into its courtyards and you'll instantly sense
Haddaba markuu saa inoogu sameeyey muuqaalkeeni, muuqaalka aad iyo aad ku qurux badan, muuqaalkan aad iyo aad ku qurux badan, meelo badan isagoo soo marinaya Masjid Nabawi, meelaha meel walba oo ka codsatay, meelihii ugu caansanay magaalada wuxuu ka sameeyey muuqaalada qurux badan ayuu nooga diyaariyey. Marka haddaba sina muuqaalkan u download karaysano, waxaan ku dhufanaa meeshan ku qoran tahay edit and download. Download ayaa sii dhahaysaa. Kadib waxaad ka doortaa meeshan stock watermarking. Halkan waxaad dhahaysaa normal, qaybtan waxaad dhahaysaa nooga dhig 700 soo u fiicnaado. Marka markuu haddana qaybta kale wadan noo saaraya. Kadibna waxaan ku dhufanayna meeshan ku qoran tahay download. Muuqaalkeeni hadda uu inoo soo download garanayaa oo waka uu inoo socdaa. Marka haddaba muuqaalka markuu saa inoo soo download gareeyo, hadda waxaan u baahannahay muuqaalka inaan watermarkiga ka jarro, maadaama de watermarkiga aan YouTube lagu gelin karin uusan noqonin mid professional ah. Waayo watermarkiga haddaad ku geliso, ma noqonayo mid professional oo qurux badan ma noqonayo. Marka waxay noqonaysaa watermarkiga inaynu ka jarno. Haddaba watermarkiga waxaan kaga jaraynaa website kale. Soo gal Google-ka, kadib waxaad ku qortaa video cut. Websitekan koowaad ee kusoo baxa, kadibna websitekan koowaad oo kusoo ku dhufo. Kadib markuu saa kugu soo baxo, waxaad ku dhufataa qaybta videoga, hoos u deg, remove logo dheh. Markaad muuqaal saa soo geliso, hadda waxaad samaynaysaa logada watermarkiga ayaad ka jaraysaa. Markaad logoda saas kaga tirtirto, waxaad dhahaysaa falaadhe, saas kale ku jiidaysaa, tabtaas ayuu baaba'aya. Marka saas kaga tirtirto, keliya waxaad ku jiidaysaa un falaadha oo sidii shape-kii madow shape yar maad kusoo waraysaa, isaga ayaa ka baaba'aya. Muuqaalka hore soo sameeyey, dad badan waxay soo weydiinayeen qaabka watermarkiga looga jaro. Marka watermarkiga hadda qaabkaas kaleete ayaad ooga jari kartaan idinkoo isticmaalaya toolka yarka ee fudud. Haddana qaybtan kale saan uga jaro watermarkiga hoose, waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa remove logo, kadibna tanna sidaas la mid ayaanu kusoo waraynaa, saasoo kale ayaanu u jiidaynaa, kadibna apply baan ku dhahaynaa. Waa kaas, saas ayuu uga baaba'ayaa oo kama muuqanayso logodii. Marka waa kaas, muuqaalka aad iyo aad ku qurux badan ayuu inoo sameeyey hadda. Haddaba hadda waxaan muuqaalka inaan soo download garaysano, waxaan ku dhufanaynaa meesha ku qoran tahay save, kadibna waxaan dhahaynaa export, kadib waxaan dhahaynaa save. Waa kaas, saas ayuu inoogu degayaa muuqaalkana, isagoo bilaa watermark ah oo aad iyo aad u qurux badan ayuu haddana inoo soo degayaa, ayuu inoo soo degay aynu samaysanay. Marka hadda waxaan u baahannahay xoogaa inaynu edit karayno, weliba aynu soo edit karayno. Waxaan la tegi doonaa CapCut. CapCut ayaan la tegaynaa. Applicationka CapCut ka soo gal. Applicationka CapCut-ka markaas saa usoo geshid, waxaad dhahdaa import dheh, import dheh. Waxaa soo gelinaa muuqaalkii isan edit karin. Waa ka muuqaalkii. Markaan saa usoo gelinay muuqaalka, waxaanu sameynaynaa waynu qaybta timeline-ka ayaan kusoo jeedaynaa.
Qaybta timelineka ayaan soo dhiganaynaa si aynu edit karayno. Haddaba timelineka markaynu soo jiidno, falaadha maad kusoo jiidaysaa, timelineka ayaad keenaysaa. Kadibna hadda muuqaalku maadaama dee uu iska edit garisaya, muuqaalka waa muuqaalka aad iyo aad ku qurux badan arkaysaba, laakiin waxaan u baahanaa inaan u sameyno keliya, waxaan u baahanaa inaan u sameyno waxa la yidhaahdo subtitle oo qoraalka qoriga ku hadlayo. Marka waqti badan ku lumin mayno, waxaan isticmaalaynaa farsamo yar fudud oo aynu ku sameyn karno subtitle ugu sameyno. Marka waxaanu tegaynaa, waxaan ku dhufanaynaa meesha ku qortaa text, kadibna waxaan ka dooranaysaa qorta auto captions. Halkan luqadaad ka dooranaysaa English. Luqada markaas aad dooratay, waxaad generate. Waa kana hadda wuu inoo sameeyey muuqaalka, oo muuqaalka waa kana wuxuu inoo sameeyey subtitle aad iyo aad qurux badan oo shaqeynaya. Laakiin waxaan u baahannahay dee subtitlekan kamaana helin, nashqadiis kama helin. Waxaan rabnaa marka inaan ka dhigno subtitleka mid aad iyo aad u soo jiidasho leh oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba si aan uga dhigno subtitleka mid aad iyo aad u qurux badan, waxaan ka dooranaysaa meeshan ku qoran tahay template. Template aynu isticmaalaynaa. Kadibna waxaad ka doorataa meeshan ku qoran tahay kan aynu dooranaynaa, kan aynu dooranayna. Kadibna wakaas isaga ayaa automatic ku bedelaya dhammaan, isaga ayaa u sameynaya.
Looking for a travel experience that's both spiritual and unforgettable? Medina awaits. Welcome to Medina, where history, faith, and tranquility blend in ways you have to experience to believe. At the heart of the city stands Masjid an-Nabawi, the Prophet Muhammad's mosque, a beacon of peace.
Marka Dhammaan masaajidii wax walba saas kaleeto ayuu adeegsanayaa oo si qurux badan oo wanaagsan ayuu u sameeyey. Warkaas aad iyo aad buu qurux badan yahay. Daba wakaad daba muuqaalkeen marka saa sameynay, waxaan dhahaynaa export. Export ayaad dhahaysaa, banaanka ayaad keensanaysaa. Haddaba markaynu intaa sameynay, hadda waxaan u baahannahay inaynu samaysano thumbnailkii aynu muuqaalkeena oo isticmaali lahayn si aan YouTube u gelino. Waxaan isticmaali doonaa selectorkiisa AI. Haddaba AI saan isticmaalno, Google soo gal, kadib waxaad ku qortaa Ideogram. Ideogram ku qor, kadib waxaad ka doorataa website koowaad kusoo baxa. Kadibna Google-ka ku xidh, continue Google dheh. Markaad Google soo xidhid, shaashadan ayay ku keeni doonaan. Promptiga ayaan ku paste garanaysaa. Marka promptiga si halkan aad ugu paste garayso ChatGPT, waxaan dhahaynaa promptiga, prompt noo sameey. Promptiga isaga noo sameyn doona. Haddaba promptiga musaan ugu sameeyey, copy ayaan dhahanaa promptiga, kadibna waxaan ku laabananaa Ideogram. Kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa promptiga. Halkan ayaan paste ku dhahanaynaa. Marka halkan paste ku dhahano, halkan waxaa ka dhigtaa 16, 16 by 9 ka dhig. Qaybtana styleka waxaad ka dhigtaa realistic. Kadib waxaad ka doorataa meeshan ugu qoran tahay generate. Hadda waiting waan ku jiraa oo inoo sameynayaa thumbnailskeeni ayuu inoo diyaarinayaa. Xoogaa yar ayaa sugaysaa, kadibna wuxuu inoo sameyn doonaa thumbnail. Wow, cajiib! Thumbnailskan quruxda badan ayuu inoo sameeyey, aad iyo aad ka qurux badan. Thumbnailkan hadda inaad sameyso waqti inta le ay kugu qadan lahayd, saacado ay kugu kici lahayd inaad sameyso thumbnailkan oo kale. Marka thumbnailkan hadda wuxuu inoo sameeyey afar thumbnail oo aad iyo aad u qurux badan, cajiib, oo midba midka kale kasii qurux badan yahay ayuu inoo sameeyey. Website-kani waxaad u adeegsan kartaa thumbnailskaaga, wax waqti badan ku bixin oo soo weliba si realistic oo qurux badan kuugu sameynaya. Hadda inagu thumbnailkeena ayaan soo download garaysanaynaa. Hadda waxaan ka helay kama ka helay thumbnailkan ayaan ka helay. Kadibna waxaan ku dhufanaysaa soo download garaysana, waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ku qoran tahay download. Kadibna saas ayuu nagu download garanayaa. Haddana thumbnailkeeni waynu sameysanay. Hadda wax kaliya aynu u baahannahay waxa weeyaan, hadda keliya waxaan u baahannahay waxa weeyaan inaan muuqaalka hawada ku sii deyno. Haddaba si aan muuqaalka hawada u gelino, soo gal YouTube-kaaga. YouTube markaas soo gashid, markaa YouTube soo gashid, waxaad ku dhufataa meeshan ay ku qoran tahay create. Kadibna muuqaalkii soo dooro, kadibna select files dheh oo soo dooro muuqaalkaagii. Kadib markaas saas doorato muuqaalka, hadda muuqaalka waxaan u baahnay inaan soo samaysano. Haddana muuqaalka macnaha soo qurux badnaado, inaan sameyno title iyo description. Titleka iyo descriptionka waxaan ku sameynaynaa ChatGPT. Soo gal ChatGPT, kusoo laabo. Kadib waxaad ku qortaa, waxaad weydiisataa inuu ku diyaariyo title SEO leh iyo description aad iyo aad u qurux badan, adigoo u sheegaya muuqaalkaaga magaciisi ifuu ka hadlayo. Marka kan ayaan copy dhahanaynaa, kadibna waxaan ku laabanaynaa YouTube-kii. Halkan ayaan paste ku dhahaynaa. Haddana description ayaan soo qaadanaynaa. Description ayaan soo qaadanaynaa, kadibna copy ayaan dhahnaa, halkan baan paste ku dhahaynaa. Marka hadda muuqaalka descriptionkiisi iyo titlekiisiba saas ayaan ku hagaajinay. Marka hadda waxaan u baahannahay inaynu thumbnailkeena kusoo upload garayno. Haddaba waxaan ka dooranaa meeshan ku qoran tahay upload file. Hadda wuxuu inoo saarayaa verify kara YouTube-kaaga ma verify karaysno. Marka lambarkaaga ku verify karaya inoo saarayaa. Marka hadda waxaan sameynaa YouTube-ka waan verify karayna oo waxaan ka dhiganaa mid official ah oo shirkadda aqoonsan tahay. Waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay verify.
Verify markaad ku dhufato, wuxuu keenayaa pagekan ayuu keenayaa. Pagekan marka halkan select country, wax ka wadanka ayaad ka dooranaysaa. Marka masalan halkan waxaan ka doorayaa Ethiopia oo kale. Marka markaas ayaan hayaa. Marka haddana waxaad ku qoraysaa halkan lambarka ayaad ku qoraysaa. Lambarka u baahan tahay ayaa halkan ku qoraysaa. Marka markaa ugu qortid lambarka ugu qortid, waxaad dhahaysaa next. Next markaad dhahdid, wuxuu noo soo diray code yar ayuu lambarka kugu soo diri doonaa. Codeka marka lambarka codeka uu noo soo diray, kadibna halkan ayaan la imanaa, codekan soo qaadanaynaa, halkan ayaan paste kusoo dhaxanaynaa, submit. Wow, hadda wuxuuna leeyahay phone number verified. Lambarkaagi waa la verify gareeyey oo hadda channelkeenu waa mid shaqeynaya oo caadi oo hawada ku jira. Marka hadda waan soo upload garan karnaa. Hadda waxaan dhahaynaa upload, waan soo upload garanaynaa. Kadibna waan soo dooranaynaa thumbnailkeeni. Thumbnailkaas waa ka thumbnail waan soo dooranay. Thumbnailka waan soo dooranay. Halkan show more dheh, hoos u deg, hoos soco. Kadibna meeshan ay ku qoran tahay categoryga, halkan ka bedel. Waa inaad ka bedeshaa, waxaad ka dhigtaa mawduucaaga waxa uu yahay, waa inaad ka dhigtaa. Kadib marka intaas sameyno, waxaan dhahaynaa next. Kadibna waxaan dhahaynaa next. Hadda waxaan dhahaynaa, waxaan kaas dooranaa suu hawada uun gelino public. Kadibna waxaan dhahaynaa publish. Kadibna waa kana. Hadda muuqaalkeeni saas ayaa hawada lagu geliyey oo hadda waa mid live oo shaqeynaya weeyaan. Marka waxaan aynu kale iska dhahno, waa kana. Hadda saa ujeedidba, waa kana YouTube ku jira oo muuqaalkii dashboardka YouTube-keeni waa ka aad iyo aad ka qurux badan ee shaqeynaya ee hawada ku jira. Marka tusaale eeg, hadda aynu soo galno YouTube-ka, kadibna aynu halkan ku paste garayno ciwaankii muuqaalkeena, aynu search dhahno, YouTube-ka search garayno, waa kana, waa kan u horeeya oo inoo soo saaray. Haddaynu daro, waa kaas muuqaalka aad iyo aad ku qurux badan weeyaan. Waa kaas, xitaa kama muuqato watermarkigii, waan ka tirtirayleen. Haddaba waxaa saa ku haysataa sida loo bilaabo AI faceless YouTube channel bilow ilaa dhammaad. Courseka oo dhammaystiran saas ayaad ku haysataa. Marka haddaba haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sina share garayso. Sidoo kale hadduu jiro mawduuca jecesha inaan kasoo hadalno, qaybta commentiga nagu reeb.